Haraad bay haystaahile, haraad istaahile, haraad bay haystaahile, waa oo manaa.
Wallaahi bilaahi waa ka dambaysa ninkaada, maasha Allah.
Haraadkii baa layga soo gaadhay istaahil, maxaa kugu dhacay? Yaa ninka maarmi karo istaahile?
Sax.
Adigo omayn.
Maasha Allah, xataa ma Ilaahay ilmahaada ku adkeeya. Ilmihii ma dhashay mase meeqa bilooda taa?
Abaad 4 bilood, 3 bilooda hadda ahay adiga.
Maasha Allah, ilaahayow mantaano ta dhig, rabbi oo ilaahow ku sii oo mantaano ta dhig. Hal gabaraa haysatee waxaa kusoo darto way fiican tahay, because hal gabaraa kuu joogta awal, ma ogtahay?
Sax abaayo.
Marka Ilaahay ha kuu badiyo mantaanana.
Istaahil adna Allah ku
Ilaahayow mantaano taaga dhig, ilaahow mantaano taaga dhig.
Aamiin, aamiin. Istaahil adna Ilaahay ku siiyo, laakiin istaahile gabadh yaraa tahay bay waad dhalaysaa dhakhtarka, laakiin waa inaa weydiisid xilliga hal maraa gabadha uurka jaanis u leedahay waa halka marka dhiig ka tago, dhiigga markuu kaa tago istaahile waxaan ku siinaa kaarto. Dhiigga markuu kaa tago oo dhiigga kalena 14 cisho ay ka harsan tahay, isku beeg ninka markaas ayaabahaas dhan isku beeg xilligaasoo kale waxaa jooga ogxamaha kuu horta rashka muuriga saar, horta rashka jabaq jabaqdii taawar kuu sheegeen.
Haye.
Okay, istaahilay adigaba Ilaah labaatan dhiigaaga yahay waxaad tirsanaysaa 14 cisho yacniga.
Dhiigga markaad ka qubaysta kadib 14 cisho tirsana.
Dhiigga markaa ka qubaysatid kabacdi waxaa sii tirsanaysaa, fiiri, waxaa sii tirsanaysaa dhiigga markaa ka qubaysatid. Arag, waxaa ka qubaysatay dhiigga matala waxaa ka qubaysatay bisha 1deedii kugu dhacay, arag yaa.
Haye haye.
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix waa uu kaa go'ay.
Haye.
Lix wuu kaa go'ay, 6 cisho halkaas weeyaan.
Haye.
Toddoba, sideed, sagaalkaad ka bilaabanaysaa. Sagaalka labadan cisho iska dhaaf, maalinka sagaalaad adigu maalinka sideedaad ka bilow, maalinka sideedaad, sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 13, 14. Daanaha waxa weeye jaaniska ugu weyn oo markaas xamilka ayaa soo baxaya, oo ah inay gabadha markaas ay mubaadaadkii oo ogxantii ay soo baxdo. Ogxanta markaas dhag ninkaaga waa isla joogtiin, xataa haddii aa isla seexateen 2 cisho ka hor oo ogxantii ay soo baxdo isagoo ninkaaga ka noqotay. Always waxyaalahaas halka ma rabo inaan ka sheego, waa cilmiyan.
Hadda fiiri, hadda fiiri, maalintuu dhiigga igu dhacay waxay ahayd Abriil 9-teeday ahayd.
Haye, hadda xisaabinanaa, sug, haye.
Abriil 9-teeday ahayd.
Haye.
Abriil 9-teeday ahayd, 16-teedana wuu iga baxay. Meeqa ama 15-teeda meeqa waay marta?
Abriil 9-keeda soo kuguma dhicin?
Haa.
16-keedana wuu kaa ba'ay.
Ama 15-teeda, haa. Meelaha meeqaa laga joogaa? 9-tii ilaa 15 meeqa waay? Meeqaa udhexayso?
9-kii ilaa 15-kii waa 14 cisho waaye. Waxaan marka 15-kii uu kaa ba'ay, 15 ka tirsanaynaa. Okay, 16-ka, 17, 18, 19, 20.
Bishaan maantana saddex ay
21, 21 ilaa 22-ka, 21-ka ilaa 22-ka Abriil ilaa 23-ka Abriil ilaa iyo 5 ilaa 26-ka meelaha iskaba tirsaba waa uu joogay. Waxa waye mobaylaadka waa safe bay ahaayeen, way joogeen.
Sax.
Ma garanaysaa? Teeda kale istaan waxan waa hadda cilmiyan waaye, waxaan wax ay maahan oo dadka hadda dhihi doonaan maxay ka sheekanaysaa naagtan, kole jaahilada iska tihiin. Gabadhu way dareentaa istaanay waxyaalaha oo karka la yidhaahdo.
Hadda dhiigga marka waxaa laga rabaa
Waa dareeme, waa dareeme, waa adaa ilaalinaya.
Abriil 9-teeda maadaama uu dhacay, haddana saddex waaye May maanta 9-teeda inuu ii imaado waa May ama 10-teeda.
Ogxanta sidaa ku garan kartaa kuu sheegaa marka, ceebna maaha, waa sheegaa aniga. Xabka maartay, xabka maartay, waxyaalaha xabka.
Utunta, haa, sax.
Marmar soo ma aragtid?
Haa.
Waa ukunti, waa taas marka, waa taas weeyaan ukunti. Marka taas markaa isku aragtid ama saacado yar ka hor ayay timaaday bahashiyo, weli way joogtaa 12 cisho, 12 saacadood ilaa 24 saacadood bay gaxuntu joogtaa, ama se kale weli may soo bixin, way soo baxaysaa. Marka markaa ukuntaas aragto waa dhalaysaa. Marka adiga hadda uma bana xataa dhakhtar, waa dhalaysaa. Mar haddaa ukuntaa aragtid, gabadh uur qaadi karta waa tahay oo diyaarsan, ugxantaada waa joogtaa. Marka markaas waa inaa xoog u badisid jamaaca, insha Allah. Ceebna maaha hadda intaad gogoysiin meelahaas ku sheergargareeya, dee ceeb maaha, waxbaan
Hadday naasaa ku xanuunaana ka waran?
Iyadana ha sidoo kale iyo haddii aa maaragtay jeceel dareentid inaa ninkaagii wow yacniga aad oo, wax yani fahan yaa taasna
Aa, waa ogaa, waa ogaa, waa ogaa, waa maqlay.
Taasna caddaynay u tahay marka inay gabadh
Ote uurta marka sidee lagu ogaadaa uurta? Ma inay una uur leedahay meeqa beri baa lagu ogaadaa? Ma bisha inay kuu dhammaato, caadadaadii ay kuu dhici jirto xilligeedii la dhaafo, ma inaa maxaa lagu ogaadaa uur inaa leedahay taas?
Uur waxaa ku ogaanaysaa isbuuca ugu labada isbuuca ugu horreeya ilaa afarta wiig ugu horreeya ma ogaan kartid ilaa aad iska baadhid, laakiin markaa 10 cisho kasoo wareegto.
Haddaan iska baara 14 isbuuc marta ma soo baxaa, ma soo baxaayo uur? Uurta qaaraan sheegin baa jira layidhi.
14 isbuuc.
Maya, 14 isbuuc way badan tahay. 14 isbuuc maya, 4 week dhe, 4 week malaha, 4 week oo kaleeto hadda.
No, yani 7 beri, 8 beri, 9 beri uur aan
Ma sheegaayo, ma sheegaayo, ma sheegaayo. 9 beri, 8 beri waa yar tahay. 10 beriyaa ugu loogu qaatay. Marka 14 cisho sug, isbaar. Haddii kale dhiigga markuu kugu soo dhow yahay camal waa iska sii baari kartaa. Laakiin baa adiga halka qaladaa samaysa waxa weeyaan ogxantaadaana ilaalin adigu, saas aanan u malaynaya ogxantaadaadan fahansan.
Abaayo, ma fahansaneen, ma fahansaneen, abaayo.
Dadkana ma kuu sheegayaan, dadkana ma kuu sheegayaan, laakiin hadda
Xaasid waayo abaayo, anigana ma fahansaneen maano abaayo. Sidii uur loo qaaday cilmiga naagaha uurta qaaday inta badan cilmiga yaqaaniin sababtay uurta xilliga Haa, xilliga mintooda furan yahay taranayaan, laakiin aniga ma aqaanin marta saas darteeda.
Aniga waa bartay, waxa waa bartay, waa loo sharaxay. Adiga ukumahan meeqa mara aragtay ukuntaan ama mar iska shakday ukuntaan maxaa way aad tiri waxyaalahan?
Waa yaab, waxaas jiijiid maayo, marmar waa arki jiray ah.
Ogxantiyaa soo baxaysa marka.
Marka oo saasee farta haddaa ku dhahda gacanta iyo labada aad ku taabatid saas jiijiid dhadhareer camal.
Jiidka waa ogxanta weeyaan. Markay ogxanta joogto weeyaan, ogxanta soo socoto ayay waxaa soo baxaan. Marka markaasoo kaleeto haddii xataa shaqo uu ku jira, war soo orda, soo bax, soo bax, waxaasaan ararkee ogxantiyaa joogtane istaahila. Laakiin hadda waa kuu sharaxay, haddaa uur qaato oo ogxanta ay ilaaliso, maxaa markaa dhig ugu abaalmarinay istaahila? Hadda waa kula taliyay, waa kuu sheegay, maxay ugu abaalmarinay? Ya abaalmarinteeda meel sii dhigta waaye.
Abaalmarintaada waa inaa meel sii dhigaa, inaa meel sii dhiga waa otay. Midaan kuu sheegaa. Uurta marka tilmaamaha lagu dareemo maxaa waa inaa uur leedahay?
Tilmaamaha uurka lagu dareemo markay 4 week kasoo wareegto. Okay, 4 week, bil dhan dee, bil, afarta week waa bil.
Aa, markaasaa la dareemaa tilmaamo.
Markaasaa waxaad dareemaysaa ama ilaa iyo adigu 5 week markuu maraayo, bil iyo isbuuc ama 2 bilood markuu maraayo.
Imaa buu igu yiri maqaayada maa furan baa soo qabtaa maanta Axad waabay, Axadda maqaayada maa furan, yaab waaye.
Maya, uu ku guriga igu imow dhee, cunada soo dhorgara.
Guriga maaha, guriga maaha, guriga meherada igu ku dhahay meheradii.
Shaan kuu casuuma buu igu yiri, maqaayada maa furna baano.
Haa, waa furan yihiin ilaa
Waa u tagay ana dhuuni baa baaya heese waa u tagay.
Haa, meesho soo cuntay, soo cuntay.
Waa u tegaysaa, waa u tegaysaa.
Haa, meesho cuntay.
Caajida caajisa ahaayo.
Istaahil. Uurka abaa markaas waa walac walac dee unbaa ku dareemi kartaa markaas 3 2 bilood iyo xoogaa waxaas tahay, laakiin Ilaaha ha ku siiyo ogxantaada baa way joogtaa. Insha Allah, biidni Illah.
Alla haddaa uur yeelan lahay, bismillah, adduunka waa isku dhamaa. Haddaa uur yeelan lahay ku dhaha, walaahi saa u farxi lahaay. Cunug waa is hal cunug waa ista rabaa walaa.
Maya bay, laba ka dhigba, maxaa saddex afar Allaha ku siiyo.
Waraa rashka.
Hal cunug oo iweeliye waa ista rabaa. Rashka intee kuu imaanaa bo?
War u sheeg meesha kugu imaanaysa.
Maxay nugu tariyaan balaayada maxaan?
Waxay igu imaanaysaa mataqaanaa meesha oo kala goyska dee, meesha kala goyska.
Aa, meesha baska agtiisa.
Haa dee, kala goyska dee, waa fahmaysaa.
Oo baska agtiisa.
Haa, meel oo kala goys oo mataqaanid miya oo dee yani aan farfadhiisan jirnay no.
Hadda cuntaa dhow ma tarsanaa mase?
Halkan ma ka cunaynaa kaale? Ana hadda already waa cuntay, adna kaale cuntay.
Haye.
Wareerashow.
Hee.
Goormaad iga soo hagaage?
Haa, waa kaa soo hagaagi doonaa, don't worry.
Waa inaad iga soo hagaagto, waa aniga heerkii wax walba habeeyo ilaa iyo isbuucna ku difaacayay.
Waa kaa soo hagaaga insha Allah.
Aa, bas waaye.
Wejidaas ta dhaqaaya mutahay, waxaana waxbaa ii marsan balaayade.
Kastaba kastaa labisana may kabiirna isku jagacsii dad awoodo ninkaa may kabiirna isku jagacsii. Ilaahay ku kiindaayo, wallaahi bilaahi, markaan tookadan aad baan u idinkaga niyad jabsanaaya. Ilaahay waxaan
Laakiin Rayaaniya baa foosha xanuun waayo milaada.
Foosha baana gabadhida markaan dhalaan waxaan dhahay ilmo damba ma dhalaayo. Markaasaan khalaas dhakhtarkaan tegay, waa isa soo xidhay, waxaan dhahay wax damba ma dhalaayo khalaas. Yaa bal ka waran, foosha xanuun waaye, waa xanuun waaye foosha baa. Rashkaa ku garab joogay waxaasa u joojinay. Ilaahay ilmaha idin siiyo labadiina baan eedow ahay. Rashkaad cuscuskanaysaa, rashkuna waa wiil fiican wey, romantigo yaa uu garab istaagaya markaa dhalaysa. Nin wax barta adiga meeshaan sida uur loo qaado baa dhegeysanaysa adiga.
Wareedha walaalay macaanay, Sida uur loo qaado, uurku waa wax Ilaahay subxaana watacaala dumarku abuuro. Ceebna maaha in uurka dadka wax laga barto, waa caadi. Dumarku inay wax isku sheegaana waa caadi. Uurkuna wax Ilaahay Qur-aanka Ilaahay kaga hadla weeye, cilmigana waa loo baahan yahay. Adiguna ceeb baa u haystaa inaad ka sheekeynaysay gabadha haddaad uurka uga sheekeynaysay, ma wax dhib baa u haystaa?
Maya, maya, fiiri, anigu ceeb ma haysta, laakiin Soomaalidu waxa ceeb bay u arkaan mogtay in laga sheeg
Walaa wax ceeb ma jiraan. Haddii ceebtaa Ilaahay Qur-aanka kagama hadleen kowdhe, shay la bartana kalaamka Ilahay baa u khayr badan.
Wala si wacan ugu sharixi lahaa, si wacan ugu sharixi lahaa, waxaan ka baqa waxa inaan duubayaano.
Meana waxaan iskuulaadka kusoo dhiganay, iskuulaadka lagu dhigaa in dumarku dhiig qaadaana waa loo odagaa xaydka. Ilahayna Qur-aanku kaga hadlay. Cilmigana waa caadi, oo waxa cilmiga loo baahan yahay weeye. Cilmiguna ceeb male. Teda kale, dadka aniga mudaaraadaya soo deg soo deg dhahaya, anigu hooyadiina qabaa, maxay kartaan aniga? Xaggee wadaan? Walaa niyo dhaqaniga yeeshaniyo baastariin baastariin.
Waa idinka yeedhay ha.
Waa dhaqan xun, soo deg soo deg.
Nin wax barta, fiiri gabadhaan hadda.
39 sana jira, mana guursan ee walaale.
12,000 oo kay baa iska daawanaysa, way rabaan inay daawadaan, wayna maagayaan. Macabo dadka maxaa ka qaldan?
Ma iska dhaqan xun dadkan qalbada wada jabanba, waayo waxa weeye soo deg soo deg bay kuleeyihiin naagahan iyo nimankan dhahay soo deg. Xaggee ii wadaan marka? Waa yahay, xaggee geenaysaan? Baastariin. May waa baastarin ba, ciyaal dhaqan xun ba weeye. Soo deg soo deg ba ina telefonka lacag kugu shuban baa moodaa. Soo deg soo deg, xaggee ni raacaan marka?
Aniga anoo istaahil Maslaxaayo istaahilana maslaxa iyada ka baqayo inay sideedaba ii turtaba oo isla xaggan uga soo wareeg, xaggan uga soo wareeg, heerka isku maslax.
Baastariin baastariin. Mama, adiga waxma dhashay? Mama, waxma dhashay?
Waxay samaynayeen soo tuur, soo tuur, soo tuuray lahaayeen. Bal ka war xaasidnimadooda.
Ma lagu tuuri maayo, lagu tuuri maayo. Tirada kale, anigu maalin kale jooga, rashkaa jooga, rashka ma maxay leeyihiin? Meesha dumar baa ku sheekaysanaya, rashka beelaaji baaba joogay muuqaalanta. Waxaa ku saaranaya laba dumara iyo laba ragaa ku saaranaya, aniga iyo Maama Raaniya iyo Istaahil iyo ninkeedii si toos ah.
Kaalay fiiri.
Ah.
Fiiri, dhegeyso.
Ah, toos.
Maama horta meeqa jiraa tahay? Maama aan ku dhehe, meeqa jiraa tahay horta?
Aniga?
Ah, Ilaahay ka baq.
Sideed ma Ilaahay ka baqadaa tiri. Aniga waxaa jira 38, alxamdulilah.
Aye, ورب الكعبة وكتاب المحمد وقرآن الكريم waa iga weyntahay, ka war weliba in badan.
Maxaa ka weyn?
Wallahi.
Maxaa ka weyn?
Billahi haa wallah, kitaab jaamacan ku dhaarnaa.
Aniga kaa weyn 38 sano ma yartahay?
Qofkaada ii malaynaysa laga yaabaa, waa kitaab jaamaca halkan uu yaalaa isagoo cas, arag, waa kantay wallahi.
May, adiga ha dhaarani, kitaabka ha ku cararine. Anigu dhegeyso hadde.
Hadda aabba ii tahay.
Ha dhaaran hadde, nin dumarku daada ay ka cararaan been. Anigu daada horta waa kuu sheegay, maxaa u dhaaranaysa adigu?
Dee waxaa maanta maama ii gula maxaa?
Haye dhaaro, haye dhaaro. May dhaarta kada, dhaarta wax runa baa lagu dhaartaa, kada kada dhaarta Ilaahay ha degdegin, laakiin 38 ma ka yartahay?
Ayaa wallahi Fiir, fiir, soo maaragtid, soo maaragtid kitaabka jaamaca, wallahi billahi tallahi, fiiri.
Ma wasa qabtaa horta? Ma wasa qabtaa? Ma wasa qabtaa? Kada kada, ma wasa qabtaa?
Wallahi waa wasaq, waa hadda tukaday. Jaada waa talaada tukaday, waa agtaala day. Jaada waa agtaala, wallahi waa tukaday, ma jeedaa, waa agtaala.
Waa tukataa, naag fiican baa tahay.
Wallahi billahi tallahi waa iga weyn tahay 28 30 sano ilaa.
Maanaa ka weyn?
Waa wallahi waa iga weyn tahay.
Anigu 38 sanaa jira.
Aabaa ii tahay, aabaa ii tahay.
Aan ismaqallo, ma 38, 40 jir baa tahay, kuma dhali kare.
Baaba, baaba.
Okay, mama, mama, dhegeyso, listen.
Asxaabay, baaba u soo qora.
Dhegeyso hadde.
Wallahi waa iga weyn.
Hadda aan kala hadlo.
Baaba u soo qora, baaba. Baaba u soo qora ninka waraa, baaba, baaba, hee.
Hadda dhegeyso. Hadda dhegeyso hadde, anigu 38 sano waa jiraa, alxamdulilah, waa da Ilaahay gaarsiiyey. Adigu 38 ma ka yartaa? 38 ma ka yartaa adigu?
War wallaahi waa dhaartay, waa soo tukaday. Ilaahay baan kitaab jaamacan gacanta geliyay, waa ka waa wax wey, waa ka yaray anigu. Maxaa ii maba anigu iga weyn tahay, maxaa i gaarsiiyeyba halkaas?
Maya, anigu okay, hadda okay.
War wiilka nugu weyn, arag wiilka nugu weyn, dhegeyso dee, annaga heer caalam nahay. Annaga heer caalam yaqaananahay. Wiilka nugu weyn baan jirin intaas, wiilka nugu weyn waa waalan tahay.
Hayo, okay, dhegeyso marka, aniga dhegeyso horta.
Baaba u soo qora horta, baaba.
Alxamdulilah. Maya, baaba, anigu baaba waaba ahay hadda, waaba ahay. Iga dhegeyso hadalka, maamada stress baa ku furan ba.
Hee baaba.
Haye maama, dhegeyso, dhegeyso maama.
Hee baaba.
Dhegeyso.
Maxaa diidi markaad adaa?
Hadda waa ogolahay, hadalkayga sug waayahay, hadalkayga dhegeyso hadda, hadalkayga dhegeyso.
Hee baaba.
Anigu alxamdulilah 38 jir baa ahay. Okay, waa da Ilaahay gaarsiiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa saddex jibaarkeed ba inuu gaarsiiyo, laakiin aniga waxaa ii cunto mila anigu meeshaa 38 ka jiro, Raaniyo inay ka jirto 30 sano in adeeray radaada runta ka sheeg oo Ilaahay cimri uu siiyey aan
Fiiri, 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 baaba, fiiri. Anuu kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka Ilaahay, adiga maanta qof waxaa tahay xaara kaajidiya, Ilaahay waxba agtiisa bini aadan xun baa tahay, kitaabka kaa qiimo badan mogtahay. Waa kugu dhaarta soo maaha? Wallaahi bilaahi tallahi waa kugu dhaar, marna waa kugu dhaarana, waa iga weyntay, iima dhowid, xataa iima dhowidaan ku dhahay baaba, iima dhowid. Haddana asxaabta waxaan ka codsanaa hal mar please comment ugu sharfa, baaba uu soo qorano, waa soo tukaday.
Horta okay, aniga hadda kaa sheekanaa, aniga hadda kuu sheega markay dhegeyso aniga lah. Horta alxamdulilah, okay, hadda iga dhegeyso hadda, adiga yaa lagaa dareemin stress inuu kugu furan yahay. Dhegeyso kitaab.
Arag, wallahi waa soo
Dhaarta badan jooji, waayahay, dhegeyso hadde. Aniga horta baaba waa ahay, alxamdulilah, yes, anigu baabaan ahay, hanadii haykal aabahoodaan ahay.
38 sanaan jiraa, waa da aan ku faraxsanahay, waana Ilaahay qudradii weeye. Haddii aan kaa weynahana dee kuma dhali karo, laakiin waa kaa weynahay, sababto adu markaa 38 sano jirto, aduu markay ugu yaraato 36 baa tahay ama waxaa tahay 33 baa tahay. Marka haddaa 35 sano jirto, anu kuma dhali karo, Raniyay.
Wallaahi baana 36 iyo soddon iyo toddoba.
Hadda Hadhaaran.
Haye, waar wada maxaa War ani dhegeyso.
Yo, aniga waxaa ka yaabaya. Dhegeyso hadde.
De aniga
Aniga waxaa ka yaabay, aniga aan ku dhameeyo hadalka. Aniga waxaan ka yaabay, Rashku saaxiib, dumarkan aan dhaafayn 25-ta. Hadda aniga 38 sano da'deedu runteed waa qirtay. Adigu bal qiro inaad 37 sano jirto, sanada kaa weynahay arad qirato waa kaasi.
Waaya baaba, murgal, baaba murgal, baaba murgal.
Haye,
Alla Faarax in badanaa. Gabdha baaba usoo qora. Baaba dhegeyso horta, baaba dhegeyso.
Hay, ku socoya.
Baaba dhegeyso. Haddaay adiga baaba waxaa la hadda gabdha u fiirsada, ummadda Soomaalida daawanaysa u fiirsada, waanay taqaanin, been aniga ma sheego. Ninkaa hadda anigu wuxuu ilaha waa dhali kartaa, isagana anigu wuxuu leeyahay kuma dhali karo. Inuu Faarax weligii is yaraynaayo oo weligii handicap yahay saas ku ogaada. Kitaab jaamacaan ugu dhaartay inuu iga weyn yahay kulahaa aniga kuma dhali karo. Baaba dhegeyso, 38 sano haddaad sheegatay, horta qaybaad ka jartay, qaybtaad ka jartay asxaabta way qiyaasi kartaa. 40 sanaad jirtaa yaa, maadaama 38 sano aad sheegatay, qaybaad iska jartay. Anigu haddaba wallaahi waad iga weyntahay oo bilaahi baan xataa war Xamsaa walaalkay baad ka weyntahay, walaalkay Xamse baad ka weyntaan kuri, wiilka maanta noogu weyna baad ka weyntahay, gabadha maanta noogu weyn baad kasii weyntahay.
Horta aniga, okay, aniga fiiri, aniga dadka bal fiiri, 10,000 da'deeda way wada maqlayaan, wayna u wada jeedaan in aadan anigu 38 sana jiraa, aabina waa ahay. Okay, anigu waxaan adiga kaa weynaan karaa waa 2 sano iyo 3 sano. Walaashay Faadumo iyo adigu dhegeyso hadde, dhegeyso maama, dhegeyso, dhegeyso maama. Hay, dhegeyso hadde maama, dhegeyso. Markay ugu yar tahay 36.